Istaadow i dhegayso, inankan aad u jeeddo anigoo aabbihiis iyo islaantiiba ka noognay, inkaar buuna qabaa, iskuulka iga gee. Arday baa daahday, iskoolka bannaankiisan ku celiyey. Oday baa bakoorad ku soo garaacay, mid qori watana waa daba taagan yahay. Maxaad ilmaha uga xiraysaa weer iskuulka? Inankan aad arkays adeerkii baa ka horreeyo, Sweden buu u socdaa, habar boose exaamka xiriirka naga dhexey kaas waa.
Waxaan u gudbaynaa markaa dugsigii baan u gudbaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Dugsiga iyo maxaa kala haystaa? Waa maxay dhibaatooyinka ugu waaweyn oo macalinka dugsiga jooga, dugsiga hoose, dugsiga dhexe ama dugsiga qur-aanka laftigiisa, maxaa ka haysta barbaarinta ubadka? Macalin Bashiir aan siinayna.
Dugsiga iyo waalidka iskama warhayaan. Annaga intii hadda burburka ahayd ee iyadoo xabaddu socoto meedadka yaaliin aanu ka tallaabsanaynon, dhalinyaro badan hadda meeshan fadhida ardadeyda ay ka mid ahaayeen. Dhibaatooyinka faraha badan aan soo marnay waxay ahayd wax xiriir la yidhaahdo oo waalidka naga dhexeeya ma jiro. Arday baa daahday, iskoolka bannaankiisan ku celiyey. Oday baa bakoorad ku soo garaacay, mid qori watana waa daba taagan yahay. Maxaad ilmaha uga xiraysaa weer iskuulka? Adeero may waa canaaninaya, xoogaa yaraan rabaa inaa inaad mogta. Waxay noqotay marka cunuga waa la keenayaa, wax xiriir ah oo ka dhaxeeya macallinka iyo waalidka ma jirto. Istaadow i dhegayso, inankan aad u jeeddo anigoo aabbihiis iyo islaantiiba ka noognay, inkaar buuna qabaa, iskuulka iga gee, indhahayga mar dhaafi, laakiin i dhegayso, ul ha igaga taaban, indhaha ku caddayn, afkana ha ka guulin, ABC alif beeta ha gaaro, afarta oborosyooniya abukaalaha imtixaan kaga qaad, amuurtiisa wanaaji, atarbiya 100 c, Ingiriiska 100 c, ataariikh 100 c, inkastoo anshaxleen oo asluubtii ka xumaad, asuluug 100 c. Inankan aad arkays adeerkii baa ka horreeyo, Sweden buu u socdaay, habar boose exaamka xiriirka naga dhexey kaas waa.